Ramadaanu kariim, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo war weyn oo farxad u leh qof kasta oo muslim ah oo caalamka ku nool. Waxaa la helay meydka ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Subxaana Allah. Salwan Momika oo ahaa markaasi nin ka soo jeeda asal ahaan dalka Ciraaq ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa ku yaala dalkaasi Norway. Ninkan ayaa markii uu isaga tegay dalkii uu dhalashada ka waayey ee Sweden, markaasi uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, u guuray dalkaasi Norway. Markii Salwan uu gubay kitaabka Qur-aanka, wuxuu wajahay cadaadis caalami ah oo kala duwan oo kaga imaanayay dadka muslimiinta ah iyo wadamada kaleeto ee aaminsan xushmeynta diinta Islaamka. Subxaana Allah, kitaabka Qur-aanka Kariimka waa mid markaasi qof kasta oo muslim ah ku weyn, aanana ka suurtagelaynin inuu mar ku dhiirido waxyaabaha noocaasa. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda dal muslim ah, Ciraaq, ayaa waxa uu ku kacay falkaasi, waxayna noqotay mid asaguna uu ka shallaayay. Haddaba meydkiisa ayaa waxaa laga helay guri ku yaala dalka Norway. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wararoo ka soo baxay sababta ka dambeysay dhimashadiisa, in uu isagu isdilay, in la dilay. Ilaa iyo hadda dowladaha Norway iyo Sweden kama aysan hadlin arrinkan, balse dowladda waddanka u dhashay asal ahaan oo kasoo jeeday Ciraaq horey ayay u dalbatay in loogu soo gacan geliyay Salwan oo markaasi kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay waddankaasi Sweden, xilligaas oo sida la xasuusto ay ka dhaceen waddankaasi dibadbaxyo lagaga soo horjeeday iyo caalamka wadamo kaloo ka tirsanba arrinta ku aadan gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday oo bannaanka keenay suxufiyiin u dhashay wadamada Carabta oo si aad ah ula socday xaaladda Salwan ee ku aadan waxyaabaha markaasi uu ku kacay, waxayna sheegeen in saraakiil ka tirsan Norway ay u xaqiijiyeen in meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganay dalkaasi Norway. Wuxuu dhalasho ka waayay dalka Sweden, wuxuuna u cararay dalkaasi Norway. Kadib wuxuu halkaasi ku noqday mid markaas ku geeriyooda. Ilaa iyo haddana ma cadda waxa warah ee kasoo ku aadan dilkiisa, in la dilay iyo inuu isagu dhintay iyo in markaasi uu isagu isdilay. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaan kala socodsiin doonaa, balse waxaan ku weydiinayaa marka hore, see u aragtaa geerida ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka?